Xafladan xil wareejinta ah oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, labada wasiir ee xilka ku kala wareegayey, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo qaybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, haddana ah wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo ugu horeyn munaasabadda xilwareejinta ah ka hadlay, ayaa sharaxay wixii u qabsoomay intii uu xilkaasi hayey, wuxuuna dhinaca kale wasiirka cusub kula dardaarmay in howsha halkeeda uu ka sii wado.
Waxaan rabaa inaan kuu kala saafo ama dhambalo bal qaybaha kala duwan ee shaqo ee wasaaraddan ay qabato. Waxaana rabaa inaan afar saddex kugu soo koobo. Mandateku aad bay u ballaadhan tahay, laakiin meelaha aan jeclaan lahaa inaad focuska saarto ama beryahan aanu gacanta ku haynay. Ugu horrayn, sida la wada ogsoon yahay, Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada waxay mas-uul ka tahay dib u yagleelka hay-adaha dowladda iyo wax ka qabashada shaqaalaha rayidka, maamulka iyo maarayntooda. Halkaa haddii aan kaaga bilaabo arrimaha public administration la yidhaha ama civil service reform, wax fara badan baanu ka qabannay, waxna waa dhiman yihiin.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa tilmaamay in ay shaqo badan u taallo, islamarkaana uu sida uga dhaqsiyaha badan uga shaqayn doono sidii ay u gaari lahaayeen hadafka horumarineed oo ay tiigsanayaan.
Mas-uuliyadda la isaare culayskeeda waa dareemayaa. Haddii Ilaahaydma Ilaahay anoo tala saartay iyo anoo haysta saaxiibo iyo idinka shaqaalaha ay dhammaanteen, hadafka iyo ulajeedada wasaaraddan waa gaarina haddii Ilaahayda. Marka waxaan rajayni doonaa wada shaqayn wanaagsan. Waxaan rabaa shaqaalaha inaan si gooni ula hadlo, shaqaalaha wasaaraddan shaqadii shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, qof kasta oo wasaaraddan ka shaqeeya. Anugu maanta, sida wasiirkii hore idiin sheegay, shakhsi idinku cusub ayaanahay. Sidaas la adligeed qof walba page cusub, macnaha buuggaas cusub wuxuu ku qoran yahay baa ii tahay aniga. Dhammaantiina waxaan rabaa saasoo kale aan kuwada shaqey. Qof walba wuxuu pagekaas ku qorto baan kula dhaqmaya haddii Ilaahayda. Waxaan idinka rajayn doonaa marka inaad si niyad samidaas aad kula shaqayseen wasiirkii hore, anna aad igula shaqayn doontaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo gabagabada munaasabadda ka hadlay, ayaa ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay wasiirkii hore, wuxuuna dhinaca kale wasiirka cusub kula dardaarmay inuu si hufan u guto waajibaadka loo idmaday.
Wasiir, ku soo dhowow wasaarad ballaadhan ayaad xilkeedii maanta la wareegaysaa oo aan ku kalsoonahay, hubana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna ku kalsoon yihiin inaad meel fiican gaadhsiin doonto, dardar gelin doonto, aynu u soo wada jeedsan doonno dib u dhiska qaranka iyo taabagelintiisa iyo in qarankani cagihiisa isu ku taago dal ka mida dunida siduu awalbana ahaan jiray, magaciiyo sumcaddii uu lahaabana leh. Waxaad dhaxlaysaa shaqaale lafdhabar u ah oo waayo aragnimo 40kii ama 50kii sano u dambeeyey u leh siyaasadda shaqaalaha, arrimaha bulshada iyo shaqo qorista. Marka waa ku hambalyeynayaa, guul baan leeyahay. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa Wasiir Saalax Axmed Jaamac, xildhibaan ah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.